Dalladda SONSAF ayaa tababar muddo 2 cisho soconaya u furtay qaar ka mid ah ururada bulshada rayidka ah. Tababarkan waxaa kasoo qayb galay shaqaalaha waaxda mashaariicda. Ujeedada guud ee tababarkan ayaa ah in la tayeeyo xirfadaha aqooneed ee howlwadeennada dalladahaasi, si ay bulshooyinka ay u adeegayaan u siin lahaayeen adeeg hufan oo tayo leh, sidoo kalena sidii loo bari lahaa sidii ay ugu guuleysan lahaayeen mashaariicda ay codsadaan ururada ay matalayaan. Tababarkani waxa uu qeyb ka yahay oo mashruuca maalgelisay Midowda Yurub oo ay hoggaan ka tahay dalladda SONSAF. Kulankan waxaa furay guddoomiyaha dalladda SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame. Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii.
Madaxda ururada bulshada rayidkaa, gaar ahaan agaasimayaasha dalladaha waaweyn ee ururada bulshada Somaliland, aada iyo aad baan u salaamaya. Waxaan salaamayaa oo kale shaqaale weynaha dalladaha, muxuu ahaa, ururada bulshada ee halkan maanta ku sugan ee tababarka la siinayo. Runtii waxaan ka yar cudurdaaranaya maanta xoogaa hargabna waa hayaa, cunahaygu waa buxidhan yahay, marka hadalkayga waan soo koobi doonaa. Waxaan kaloo aan isagana usoo jeedinayaa mahadnaq ballaaran facilitatorka ama aqoon-yahanka ama khabiirka labada cishe ee soo socda halkan tababarka idin siin doona, haddii ilaa yidhaa, oo Cabdinaasir oo ninka halka dambe fadhiya. Salaan kadib, ujeedadu kulankani waxay tahay uun ama ay daaran tahay afartaa area halkan ku qoran, oo runtii ah afar area oo aynu u baahan nahay. SONSAF waxay u taagan tahay inay mar walba xoojiso, kor u qaado tayada ururada bulshada rayidka, si ay awood ugu yeeshaan inay howlahooda ama mandatekooda ay u madax banaanaadaan. Runtii tababarkani maaha kii ugu horeeyey, oo sanadkii hore laba tababar baanu qabanay, midna uu secretariatka ahaa, midna uu hogaanka saree daladaha uu ahaa. Kana waa kii labaad. Haddii Ilaahay yidhahdo, sanadka soo socda ee 2025-kana waxaynu qaban doonaa mid kale oo aynu u qabanayno labadaa kooxood. Sidii halkan laga sheegaya waa run, civil society-gu berigii hore waxay ahaan jireen individual organizations ama waxay ahaayeen ururo shaksi shaksiya. Tadawur la sameeyey awgeed ayaa loo sameeyey dalladaha halkan fadhiya ee SNDF ka mid tahay, SONYO ka mid tahay, Nagaad ka mid tahay, Nafis ka mid tahay, SOLJA ka mid tahay, qaar badan oo kale oo inaga maqanina ay ka mid yihiin. Marka waxaad garanaysaa in marba mar kasii dambaysa, marka la unite gareeyo civil society-ga codkooda ama la mideeyo, inuu dhawaqoodu meel dheer ku dhacayo. Taasaa ka turjumaysa ama aynu ka dareemaynaa in ururadii bulshadu ay midoobeen oo ay unity yihiin. Marka laga yimaado daladaha, SONSAF dee waa sectoradii waaweynaa, ama private sectorkii ha ahaato, ama professionalskii ha ahaato, ama civil society ha ahaadaan, ama culamaa udiinkii, ama madax dhaqameedkii. Shantaa pillaroo waaweyn oo isu yimi waxay tusinaysaa in ay platformkan wada leeyihiin wixii ka soo hadhay dowladnimada. Waayo dalku wuxuu qaybsamatay laba qaybood: qayb waa state actorkii, waa dowladnimadii; qaybta kalena waxa weeye non state actorkii, waxa weeye intii aan dowliga ahayn. Marka mar kastoynu midayno oo aynu codkeena midayno, dhawaqeenuna meel dheer buu ku dhacaya. Runtii qodobkan anigu isleeyahay wuxuu aada iyo aada u muhiim yahay qodobkii Muuse ka dhawaajinayey ee ahaa arrinka sustainability-ga, oo runtii ah arrin u baahan in aynu mar walba ka shaqayno, sababtoo ah waxay nagu dhacda ama aynu wada noqonay dhammaanteen inaynu noqono dependent oo aynu ku tiirsanaano dhaqaale ama deeq shisheeye. Taasina waxay cause garaynaysaa in ururo badani marka ay waayaan dhaqaalihii ama supportkii international communitygu ay siinayeen in ay, muxuu ahaa, hawada ka baxaan. Markaa sidaynu taa isaga ilaalino, waa inaynu mar walba inagu dhexdeena isku tashanaa, resourceka dhexdeena mobilize garaynaa, inagu noqonaa qaar jiri kara inay dhaqaale helaan iyo inaan helin labadaba. Taasina waa istaraatiijiyad u baahan inaynu, muxuu ahaa, aynu haddii Ilaha yidhahdo laydinku tababaro oo aada heshaan nooca sustainabilityga ama organizationska looga dhigo mid jira oo waara. Ugu dambeyn waxaan idinka mahad celinayaa doorashadii dalka ka dhacday 13-kii November 2024. Runtii qeyb libaaxla door weyn aad ka qaadateen dalladaha halkan jooga oo ay soo direen goobjoogayaal maxaliya. Maanta fursad weyn bay ii tahay inaan idinka mahad celiyo idinkoo isu dhan goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee soo dirteen shaqadii fiicneed ee ay u qabteen qaranka.
Waxaanan idiin sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, in reportkii weyna oo dhammaantiin ka wada dhex muuqanaysaan uu soo bixi doono bishan January ee muxuaha nagu soo foolle, haddii Ilaahay yidhaahdo, kaasoon qaybin doono oo idinkana aad muxuaha doorkii aad kulahaydeen aad qaadan doontaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Ugu dambeyn waxaan isleeyahay uun dee maanta sessionka halkan ku qaadanaysaan waa labada cisho ee soo socda, maanta iyo berri. Waa cashar aada iyo aada u muhiima, waa cashar aad nasiib u hesheen intiina halkan fadhidaa inaad kasoo qayb gashaan. Muhiimadda iyo dee xogta uu xambaarsan yahay aqoontani iyo khabiirka idiin dhigaya intaa inaa isla heshaan maanta dee aada iyo aad bay farxad iigu tahay, idinkana idinku tahay. Marka waxaan idinka codsan lahaa un, haddii Ilaahay yidhaahdo, in aad wixii aad halkan ka heshaan aad ka faa'iidaan inaad organizationskiini ku dabaqdaan, maadaama aad ka socotaan dalado waaweyn oo dee muxuu ahaa ururada bulshada rayidka ka mid a. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa.
Civil society ahaan barnaamijka qiimaha badan ee nalagu soo casuumay waktiga maanta aan ku jirno, waxaan ognahay in globally ay jiraan fund crisis ama waxa weeyaan dhaqaalo hoosu dhac ku yimi. Cududa civil society-guna waxay ku jirtaa uun in laiskugu yimaado platformyo noocan oo kale ah, oo weliba ay fiican tahay aqoon korsigu amba waxa weeye in dadku ay yeeshaan waxa isku meelo ay isku wadaarsadaan xogta iyo kolba opportunity iyo fursadaha jira. Nafs Network waa dalad ay ku midoobeen 20 organisation oo kala duwan oo ka shaqeeya arrimo kala gedisan. Taas waxay ka dhigaysaa in dhammaan daladaha kala duwan ee iyaga laftigooda SONSAF ku bahoobay ay noqdaan dad alliance oo wada shaqaysta oo wada qabsada, waayo waxayna dad u adeega bulshada Somalilandna. Waxaynu ka shaqeynaa meelo fara badan oo aanay nidaamka dowladnimada adeegu aanu gaadhin. Waxaanaynu nahay dadka waxa keliya to naloo yaqaana innaga inay nahay ururo bulsho, laakiinse waxaynu nahay adeeg bixiyaasha ugu gacmaha dhaadheer leh, adeega gaadhsiiya halkay bulshadu aanay ka helin adeeg dhammaystiran oo dowladeed. Qaybaha kala duwan bayn ka shaqeynaa. Qaybaha kala duwanna waa qaybo lamid la garab socda dadaalada ay dowladdu ugu qabanayso ama bulshadeena ugu adeegayso. Kama shaqeyno keliyata mashaariic keliyata, waxaynu ka shaqeynay inaan awood siino dadka kala duwan, hadday yihiin dadka waxa weeyaan qaybahooda kala duwan.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa SONSAF oo soo agaasimtay tababarkan. Waa dalada ururada aan dowliga ahayn ayay matashaa. Marka aad baan ugu faraxsannahay annaguna haddaan nahay dalada dhalinyarada heer qaran ee SONYO. Runtii tababarkani aad buu muhiim ugu yahay staffka iyo sidoo kale organizationka laftiisaba. Waxaan aaminsanahay in tababarkani uu kobcin doono oo uu kordhin doono xirfadda ay leeyihiin shaqaaluhu ay u leeyihiin howlaha ay qabanayaan. Waxaan aaminsanahay in aqoontooda ay kordhi doonto. Waxaan aaminsanahay in tayadooduna ay dhismi doonto. Sidoo kale organisation ahaana awooddiisa ama capacitygiisa ayay u tahay faa'iido oo ay xoojinaysaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa SONSAF iyo hay-adda Midowga Yurub ee EU.
Waxaa kolley maanta madashani daaran tahay tababar ku saabsan ururada iyo daladaha ku bahoobay dalada SONSAF. Tababarkaasoo runtii afar eriyo diiradda saaraya. Waxaanu aada uga mahad celinaynaa dalada SONSAF oo runtii si weyn oo mugle ula shaqeyneysa hay-adaha ama organisationada iyo daladaha hoos yimaada inay tababarkan miisaanka leh ay u qabanayso. Waxaan rajayneynaa dhammaan dhalinyarada kasoo qayb gashay ee matalaysa ururada iyo daladaha inay ka faa'iideysan doonaan tababarkan muhiimka ah oo ay uga faa'iideyn doonaan organisationadii amaba daladihii ay matalayeen. Aada iyo aad ba u mahadsantihiin SONSAF oo ay ka caawisay EU tababarkan. Waanu mar labaad iyo mar saddexaadba u mahad celinaynaa. Waa tababarkii labaad ee sidan oo kale ah ay u qabato.
Kulankan oo daaran sidii kor loogu qaadi lahaa capacity-ga ama xajmiga ururada rayidka ah ee Somaliland. Saynu la soconno, ururada rayidka ahi waxay qeyb weyn ka yihiin horumarka dalka. Saynu la soconnona, ururada rayidka ahi haddii capacity building ama in xajmigooda kor loo qaadi la waayo, waxa laga yaabaa ururadaas inay meesha ka baxaan. Marka waxaan uga mahadnaqaynaa dalada SONSAF Inay priority-ga ama ahmiyadda koowaad siisay sidii ururada rayidka ee Somaliland usii jiri lahaayeen. Sidayn la soconno, SONSAF iminka waxay iyadna gacanta ku haysaa NGO Actiga. NGO Actigaas waxyaalaha inta u badan lagu doodaha ka qayb galana lagu burin jiray waxaa ka mid ah, horta ururada rayidka ee Somaliland may leeyihiin xajmi ay wax ku fulin karaan. Xajmiga wax ku fulin karaan wuxuu ka bilaamayaa taa maanta ay bilowday SONSAF ee ah in ururada rayidkaa la tababar la siiyo oo capacitygooda kor loo qaado. Waxaa kaloo laga mahadnaqayaa kulankii kan ka horeeyey oo dalada SONSAF ay u qabatay boardka ururada rayidka ee hoos yimaada dalada SONSAF. Marka mar walba oo ururada rayidkaa tababar la siiyo, xajmigooda kor loo qaado, waa mar kastoo awoodda lagu aaminayaana ay badanayso. NGO Actigaas wuxuu dhigayaa in la sameeyo localization oo aidka muxuu ahay qeyb ka mid ah ururada rayidka ay fulin karaan. Marka ururada rayidka inay fulin karaan waxay ka imanaysaa in ururada rayidka ay awood ay u yeeshaan inay mashaariicda waaweyn fulin karaan.